Tanina waxay fariin cad ku tahay, sida horey kugu sheegaba, guumaysyada gunnada soo qaatay ee gabdhaha yeerka ku baadigoobaya. Xariif guumaysaha inta boorso iska soo qaato, iska soo jiito, wuxuu ku leeyahay: "Aniga meel orod lagu maraayo ma rabo." Hee, oo maxaa rabtaa?
Dow ciriiriyaan helay.
Haya haysaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaariyaba, halkaad iga daawanaysaan waa channelka Shaacir Sheekeye, waana walaakin Shaacir Sheekeye. Kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta bulshada haddii kugu hay. Waataa saaxiibayaal, intaan barnaamijka gudagelin, fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale layla dhac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waataa saaxiibayaal, Soomaalida waxay tidhahdaa: "Aroos lagumana raago, lagamana raago." Aroos ku orod kana soo carar. Haddaa isku sii fadhido meesha, balaayaa ku qaadaday ku taala. Haddaaba mahmaadaas qaadan waayena, aniga god aan ku dhacba hadda kadib. Nin qoraa ah baa hadda kahor waxaan ka hayaa inuu yiri: "Afgooye ma wada qaado degmada Afgooye." Ha degmo Afgooye waa degmo, degmo ku qabsan kara. Degmada Afgooye laba warshadood oo nanaca ma wada qaadooyo. Hadalkiisi fiican fahaya. Hadda Muqdisho waxay maraysaa laba xafladood ma wada qaadi kartaa ka dhacda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yiri: "Sidee wax wadaan? Aniga waa caleemasaarkayga berri, maxaa meeshan ka socda? Iska dhaaf qof kale xitaa." War magaalada Muqdisho waxaanan ogeyn baa ka dhacay, laakiin marka hore intaan arrimahaas loo gudagelin, waxaan rabaa inaan marka hore horta idhaahdo hambalyo wiil iyo gabar, gabar wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waa boqoradda isteelka iyo Haykal oo maantay ama xalay ilaa iyo maantay Muqdisho ka muujiyey wax ay ku farxeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Guumaysiyaal badan oo guno dibadda kasoo qaadan jirana ay ilinta cesho laayihiin xilligan aan la hadlaya xitaa. Haddaba magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay?
Saa u jeedtaa asxaabe, dadka waa lasoo buriyey, waa lasoo buriyey, hoolka waa lasoo buriyey, hoolka waa lasoo maa banaanka loo soo bixiyey, dadka waa lasoo bursaday, Abgaal iyo Isaaq dadka waa soo buriyeen.
Banaankay joogaan.
Yaa i wacday haddii aad maqli jirtay waa tan oo kale. Haddaba anigu maanta uma adkaysan doono yaa i wacday dambe, si aanan mar dambe dad badan iga soo dacwoon, maadaama xalay boqoradda isteelka dartood ay tiro ka shan jeer, sida la ii sheegaba ama aan muuqaalo ku arkaba, ay u oysi. Bal waxaa fiiri haddaba yaa i wacdada TikTok kusoo badanaysa ee baraha bulshada haligtay ee gelgishay. Intaana kabaa la dulmarin, marka hore waxaan rabaa in aan muuqaalo aan arkay in la wadaago, kadibna aan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan idhaahdo hambali, waayo waxa ay maanta boqoradda isteelka iyo Haykal sameeyeen waa wax aan aaminsanahay in ay inka dulqaadmeen, taa oo ah dulinimo muddo badan idinka keliya maahana, macal aniga nagula hay. Xafladaas quruxda badan ee intaasoo dada ay dhooban tahay, yaa i wacdana ay banaanka buuxdo, ma ahan wasiir, ma ahan, ma ahan xildhibaan, ma ahan, ma ahan genaraal, ma ahan gabadha madaxweynaha ah, madaxweynaha gabadhiisa ma ahan. Farxad baan la tartaraya haddee, ma ahan. Waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo TikTok caanka ah iyo sidoo kale baraha bulshada, TikTok keliya maaha, xitaa baraha bulshada caanka ah, kuwa oo muddo jacaylkooda kadib kubadaha isla baastay. Waxaa is leedahayba arooskani ma qarniba? Arooskani wixii qarni qarni aad maqli jirteen iyo qosoladii baraha bulshada ka jira xagga iska dhig. Arooskii qarniga xalaybu wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Tanina waxay fariin cad ku tahay, sida horey kugu sheegaba, guumaysyada gunnada soo qaatay ee gabdhaha yeerka ku baadigoobaya, dhalinyartana ku bahdilaya: "Adigu maxaa tahay? Hooy caana isibaa tahay, mashaqaysta baa tahay." Waxa waa la iskala tegey. Waxaa hadday xataa haraaruf dambe iyo hadday lahaayeen, Haykal iyo boqoradda isteelka inta qabtay sidaa u dudubay. Waayo dhibkan haystaa wuxuu yahaba xariif guumaysaha inta boorso iska soo qaato, iska soo jiito, wuxuu ku leeyahay: "Aniga meel orod lagu maraayo ma rabo." Hee, oo maxaa rabtaa? Waxaan rabaa meel markaad kasoo noqonayso aad dhididka saa u daadinaysid. Haya haysaa. Adigii markaad 15 sano, 18 sano jirtay, laga yaabo inaad dhidid badan soo daadisay oo aad dhaylo badan soo ruugtay. Haddiiba adigoo 70 sano jira, 80 sano jir adoo ah, aad ka cararaysid meelaad orod ku maraysid, Haddaba yaa marka yaa qofka orodka Ilaahay u qora, qofka maalin kasta caanaha geela cabee orodka inuu jabsada rabo, yaa waa kuma? War ilma adeerayaalo, bahdilkiini horta waaba soo afjarmee, laakiin idin ku feestay maanta xaqa u leeyahay, waayo waxaa lagu jiraa xilligii dhalinyarada. Xilligii dhalinyarada la dhihi jiray, ma shaqaystaa tahay, war wax ma qabsan kartaa, waxaan ku sheegaa war nin wax baran haddaa xatana qabso la dhihi jiray, ma gabar cidna ku siiyo, waa laga gudbaa deer. Maashu jaceyl bay maraysaa, dhalinyarayn bay maraysaa, nin walbow facaa la fiido gureed bay maraysaa, ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisa uu leeyahay maraysaa. Dhalinyartii wax badan bay soo fahmaysaa, waana ugu hambalyeynayaa in ay jacaylka qadariyaan, waana mar labaad cambaareynayaa dadka inta kubadaha isla baasta ee jacaylada beenta noo soo bandhigaya iyagoo booyaya, haddana beri kadib boorsooyinkooda kala qaata. Kuwa waxaan leeyahay aad baa u cambaareynaya. Laakiin dhalinyarada sida Haykal iyo Boqorada Styleka ee dhalinyarada ka horreydaba ay ku dhaqaaqayaan waddo fiican baa liishaanka u haydeen. Dad aanan ogeyn oo cadow ah baa nala dagaalamaysa, gumaysiyaal badan oo bahasha barkanaay oo ku haya anagu waxaana waan gadanaynaa baa tusaysin jacaylku inuu yahay mid aan la gada karin marnaba. Lacagta iyo jacaylka inuu jacaylka weyn yahay baa tusaysiin. Adduunyada waxaa mar hore way gadi weyday, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waxaad moodaa hadda inaan gadayno, dhalinyaro ka ahaan inaan gadayno taa oo aan gumaysyo badan tusayno bahasha xashaay. Awal xitaa waa iskala soo gudbay. Awal waxaa waagi hore waxay aad moogtahay meherkii waxaan ka dhigaynaa 300,000, 400,000. Weligii mehan ka daba tilaabsada 500,000 hadday ka dhigaan, 500,000 ka daba dhiga. Xaggee dambe lagu gabaa? Meel dambe ee lagu gabada ma jirto. Bal haddaba Boqoradda Styleka waa taasaay. Ma waxaa jira maantay 80 jir? Ilaahay baan kugu dhaarshay, xafladda quruxda badan dhigi lahaa ya jecelkeedii ay ku qanacday iimaansatay baa yidhi nahihe.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy.
Hadda laakiin baashu waa ay dhammaatay, hanugu soo gabanina. Haddaba Boqoradda Styleka xalay xafladda ay Muqdisho ku qabsatay waxay ahayd xaflad aynaba caadi ahayn, inkastoo la ii sheegay gabadha inay dhowr jeer oo oysay oo ciyaal yaa i wacday. Ciyaal xitaa maahan, dad waaweyn ku jira. Ciyaal xitaa kama hadleen baan macno uma arkeen, waayo ciyaal kuwa iska foodo amba ciyaal baa sugaa jiray xilligaas, fooda iska jiray. Laakiin dad waaweyn oo yaa i wacday ah baa waxaa la yidhi gabadhii caaw ka xalay ka baashaali weyse, ilaa xitaa waagu ku baryo Xasan Sheekh Maxamuud yirahdo meeshaan aniga caleemasaar baan ku qabsan rabaa, sidee wax u jiraan? Muddo 3 days baan rabaa inay xirnaatee, xaggee wax u wadaa Boqorada Styleka? Ma 3 days baad rabtaa in Xamar ugu qabsato? Inay heerkaas gaarsiiyeen oo ay maanta dhan markii wax isku toosistaba ay ka daba qasayaan, ay meelo istaagto weyda kusoo ordayaan, buuq ku furayaan, taag taag. Ciyaal yaa i wacday way ugu soo laalaabteen dhowr jeer, laakiin maanta chance ku haystaa kabaha la dulmaraya. Yaa i wacday ciyaal markaan leeyahay umalaynana dad yar, waa dad waaweyn oo inta meel maqlay TikTok la yidhaah kusoo jabay. Wariya Ilaahay ummadii yaqa niw TikTokan daa iska dayn xanaga ba. Jidka markay socdaan xitaa 10 jeer bay kusoo fiirinayaan. Qofka muxuu kusoo fiirinaya islaada? Wuxuuba kugu haystaa ma islaantaadi waayaa wacdawa. Wuxuu ku leeyahay aniga maxaa ii salaami lahaa? Oo markaa tiraa maxaan ku salaamaya, wuxuu ku leeyahay anigu soo TikTok caan kama ihi, soo caan mihi uu ku leeyahay. Waa hadda 5000 oo follow bas hadduu haysto, qofku wuxuu isku malayaa inuu caan yahay. Meel laga mari karo male, xaflad lagama qabsan karo, aroos lagama dhigi karo, walaa meel lagama tigi karo. Waa dhoobayn, iridoo dhoobayn, tikid ma haysto, ay bahasha uu kusoo geli lahaa fiito ma haysto uu kusoo galo. TikTok buu dhowr follow ka helay, live buu dhowr jeer daaqad soo qabsaday, bis caan waayo. War Ilaahay ma macnaa waxaa idin leeyahay macayaa i wacday. Waxaa idin leeyahay oo dadka waaweyn isugu jira ee xafladaha iyo aroosada ummaddu markay wax qabsato meel kasta saa usoo dhooban, waxaan leeyahay wax isku fala. War dadka waxaan ka raaxaystaan ka daaye. Oo dadka waxaa kaga daran hoolkii ama meesha dii loo soo fasaxo, isla markii camera telefoon balaayo la carara ila follow balaayo raadaa moogta. Markaas waxaa arkay gabadhii shan qofood isku duubtaba, aan aniga halkan ka shidanta ku leeyahay. War ilaa marka ma macnaa waxaa idin leeyahay dad muuqaalkiina u shirgareeya. Waxaa idin leeyahay iska daaya micno darrada aa meel walba la taagan tihiin, banaanka laidin saaraa mogi buud kale inkula tubnaa. Weliba aad baan usoo daawashada muuqaalka shaasha kule sidaa iyo muuqaal dambe xiise leh.